Hablaha, hooyooyinka iyo haweenka runtii maanta halkan nagu soo casuumay inaan diinta Ilaahay wax isaga sheegno, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay kadib, haweenku runtii qiimaha ay diinta Islaamka ku leeyihiin aada iyo aada ayay diinta uga warantay. Wixii ay diinta Islaamka u tareenna diinta Islaamka way ku xardhantao way ku qoran tahay. Islaamkuna meel weyn ayuu siiyey haweenka iyo dumarka. Haddii aynu isnaado maanta oo leyn ka warramana kama bixi karayno. Sharaf waxaa inoogu filan Qur-aanka Kariimkaa saddexda suuradood ee ugu dhaadheer mid ka mid a, Suuratu Nisaa, suuraddii haweenka iyo dumarka ayaa la yidhaahdaa, qiimaha ay leeyihiin dumarku. Laakiin Qur-aanka 114-ka suuradooda anigu kumaan arag Suuratu Rijaal, suuraddii ragga maan arag anugu, laakiin Suuratu Nisaa waynu wada aragnay. Suuradaha sida gaarkaa dumarka u sheegayna waxaa ka mid ah Suuratu Maryam oo ka waramaya Maryam tii daahiradda ahayd ee nadiifta ahayd ee hufan ee Nebiyullaahi Ciise dhashay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii dacwadda iyo diinta la faray ee Ilaahay waxyiga uu ku bilaabay, Malaku Jibriila uu soo diray ee "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" lagu akhriyey, ciddii ugu horeysay ee rumaysay may ahayn rag ee dumar bay ahaayeen. Xaaskiisii ooridiisii Khadiija ayay ahayd, radia allahu canha, alla raalliha ka noqdee. Diinta Islaamka waa laga yaabaa ragguna inay wax gaara qabanayaan, dumarkuna wax gaara qabanayaan, abuur ahaan inay kala duwan yihiin xagga abuurka iyo qaab dhismoodkoodu, laakiin dacwadda iyo diinta marka laga hadlayo labada diintu isku meel bay dhigtay. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaldhaakiriina Allaha kasiira waaldhaakiraati acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Aayaddaas dheer ee Suurat Laxzaab ku jirta, Ilaahay wuxuu isgarab dhigayaa raggii iyo dumarkii, diintii iyo khayraadkiina waa laga warramaya. Ruuxa muslimka ee ragga ah ama dumara, muuminka ragga ah ama muuminadda dumarka ah, ruuxa ragga ah ee Ilaahay yeelay ee adeecay, ruuxa dumarkaa ee Ilaahay adeecday, ka runta sheegay ee diinta ka rumeeyey ee ragga, ruuxa dumarkaa ee diinta ka rumaysay, qofka sabray ee ragga ah, qofka sabray ee dumarka ah, qofka Ilaahay diintiisa u khushuucay, khaashica ah ee Ilaahay isu dhiibay ee Ilaahay u khushuucsan ee Ilaahay isu dhigay ee ragga ah iyo ka dumarka ah, qofka sadaqadaysanaya ee ragga ah iyo qofka sadaqadaysanaya ee dumarka ah, ka sooman ee ragga ah, ka sooman ee dumarka ah, qofka xubintoodii taragga ilaaliya ee rag ah ee dumara, kuwa Ilaahay xusaya in badan ee ragga ah, kuwa Ilaahay xusaya ee dumarka ah in badan. Markuu Ilaahay kasoo warramay tilmaamaha iyo sifooyinka ayaa Ilaahay waxa uu yihi: "Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Allahayna siiyo kuwaasi. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa noocaas ee sifooyinkaa laga helay, islaamnimadii iyo iimaankii iyo sidqigii iyo khushuucdii iyo soomkii iyo dikrigii faraha badnaa laga helay. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, in dembigoodii la dhaafo iyo in Ilaahay ajri weyn uu siiyo oo ay culimadu ku fasiraan janna Ilaahay siinaya. Ilaahay dembi dhaafna hayna siiyo, jannana hayna siiyo. Qodob ka mida qodobada haddaba lagu sifeeyey ee lagu ammaanay ragga iyo dumarka Ayaan jecelahay inaan in yar ka hadlo walmutasadiqiina walmutasadiqaat, kuwa sadaqada bixinaya ee ragga ah iyo kuwa sadaqada bixinaya ee dumarka. Waa loo sameeyey waxbixinta iyo tabaruc. Qofku inuu wax bixiyo oo cadiyad iyo hibo bixiyaa, waxaa la odhanaya qofkaasi sadaquu bixiyey markuu wax bixiyo ee Ilaahay dartii u bixinayo. Hadduu qofku wax bixiyo laakiinse ha lagu ammaano iyo hadhow ha lagu sheeg sheego iyo Ilaahay dartii oon looga jeedin, taasi sadaqa maaha, waa sadaqo burtay. Marka asadaqa waxa weeye cadiyad iyo bixin uu qofku wax bixiyo oo aanu cid kale ajri kaga dooneyn Ilaahay mooyaane. Taa Allahina waafajiyo. Sadaqadu waa qofku waxa uu bixiyo ee uu xoolaha uu Ilaahay siiyey uu ka bixiyo ee una Ilaahay ugu dhowaado u bixiyo, ha noqoto faral ama ha noqoto sunne. Faral laguu leeyahay, qofkii oo ganacsada ah xoolihiisiibaaba waxay gaadheen xadkii sekada laga bixin lahaa, xoolaha waxa ku waajibay sako inuu ka bixiyo, waa xaggii xoolaha. Mid nafta ku waajibtay baa jirta oo aynu wada naqaano, zakaatulfitri, Ramadaantu markay baxdo, habeenkay baxayso ilaa subaxnimada ciidda ugu dambeyn la bixinayo oo zakaatulfitri aynu naqaano, waa sako, waa waajib. Marna qofku wixii uu ku tabaruco ee aan taa ahayn ama aan waajib ahayn sunnaa la yidhaahdaa. Waxaa jirta iyaduna sadaqo la yidhaha sadaqatun jaariya, sadaqo iyadu soconaysa oo qofku intuu nool yahay hadduu qabto u soconaysa intaa adduunka uu joogo, una soconaysa marka uu dhinto. Sadaqa jaariya, sadaqo u soconaysa. Sadaqadaana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegay oo uu yidhi qofku marka uu dhinto camalkiisu wuu go-aa, markay naftu ka dhacdo camalkiisii oo dhan halkaasuu ku hadhay, saddex marka laga reebo. Saddexdaasi waxa weeye sadaqa jaariya, qofku inuu sii bixiyey sadaqo usii soconaysa. Masaajid buu dhisay, madrasad buu dhisay, ceel buu qoday, wadda ayuu sameeyey, dhakhtar buu sameeyey iyo wixii la mid ah. Sadaqa sii soconaysa. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama wuxuu ka tegay cilmi la intifaacsanayo oo dabadii lasii faafinayo oo lagu dhaqmayo. Qofkii cilmi ka tegay ee macallin ahaa ee ummadda waxbaray ee cilmigiisi sii socdo ama kitaabku qoray uu sii socdo, isagana camalkaasi ma go-ayo, xataa isagoo dhintay ayuu u soconaya. Waxaa kale uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inagu arsaaqo ee aw waladin saalixin yadcuu lahu, in Ilaahay qofkaa uu siiyey ubad, weliba ilmo wanaagsan Ilaahay siiyey, ilmahaas uu soo ducaynaya. Ilmo adiga kaa dambeeya oo Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ilmo wanaagsan oo suuban oo toosan ka dhigay oo kuu soo ducaynaya, taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa mid uu uga dhigay inay socoto. Saddexdaa arrimood in lagu dadaalo ayaa wanaagsan: sadaqo jaariya oo kuu socota qofkii karaya, iyo qofkii aqoon leh inuu aqoontiisa ka faa'iideeyo si loo intifaaco isaga dabadii uu isaguna u faa'iido, iyo ilmo wanaagsan. Qodobkaynu inuguga soconay sadaqa jaariya buu ahaa. Walaalayaal, aayadaha Qur-aanka kariimka ah ee ku soo arooray sadaqada aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku soo aroortayna way fara badan yihiin. Waxaan jecelahay aayado bal inaan sadaqada ka warantay ama waxbixinta inaan aayado waxoogaa idiin soo qabto aan badnayn. Ilaahay jala jalaaluhu fii suurati Aali Cimraan waxa uu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka iyo wanaagga halka ugu dambeysa gaadhi maysaan ilamaa aada bixisaan waxaad jeceshiin, waxaad jeceshahay adigu, ilamaa aada wax ka bixiso. Adduunka waan jecellahay, hantida waa jecellahay, ilamaa taa intaad isxidho aada wax ka bixiso, biriga iyo samafalka halkii la doonayay maad gaadhin.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi: wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aada bixisaan ee waxuuna haba yaraadee, Ilaahay waa og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada cidda loo diyaariyey ayuu sheegay, uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey jannada iyo dembi dhaafka ayo aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, kuwa waxa bixinaya xaaladda dhibta ay ku jiraan iyo xaaladda ay faraxa ku jiraan labadaba, barwaaqada iyo dhibta labadaba way bixinayaan. Bixin baa la sheegay. Waa dadka ahlu jannu, waa dad wax bixiya. Waxaa Qur-aanka kariimkaa la inoogu sheegay ina Allaha yajzi lmutasadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalin doonaa kuwa wax sadaqadaysanaya, sadaqadooda waa laga abaalin doonaa. Waxaa Qur-aanka kariimka inoo sheegay ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Sifooyin dhowraa la sheegay kuwa kitaabka Ilaahay akhriskiisa daa'imaya ee ku tadaburaya ee Qur-aankaa had iyo jeer ku dadaalaya akhriskiisa iyo ufiirsigiisa, kuwa salaada ilaalinaya, salaada toosinaya ee salaad wanaagsan tukanaya, Allah ina waafajiye. Wa anfaquu mima razaqnaahum, waa halkaynu soconay, bixinaya wax ka mida wixii aan ku arsaaqnay. Ilaa arsaaqda Ilaahay baa leh, maalka Ilaahay baa leh, almaalu maalullah. Maalkaa aanu siinay wax ka bixinaya, hoos u bixinaya, kor u bixinaya, sir iyo caadba ku bixinaya, kuwaasi Ilaahay baa leh. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, kuwaasi baayac mushtari aan khasaaro lahayn oo lagu faa'iiday ayay kuwaasi leeyihiin baa yidhi, oy rajaynayaan oo Alla siinaya. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu inoo sheegay bukhliga iyo dhabcaalnimada iyo qofku inuu gacan adkaado inay tahay sifo xun. Maadaama ay xun tahay, qofka laga ilaaliyey bakhayltinimada qof liibaane inuu yahay ee Ilaahay gacantiisa furay ee uu khayrka inuu bixiyo Ilaahay ku arsaaqay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhayltinimo iyo dhabcaalnimo qofka laga ilaaliyey waa dad liibaanay, waa kuwa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Bal ee Qur-aanka kariimkii wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, in qofka wax bixiyo in Ilaahay u laalaabayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi, sifada kuwa bixinaya Ilaahay dartii wax u bixinaya waxay ka dhigan yihiin kamathali xaba, waa qof xabad firi shay matalan oo kale, ama digir ama xabad hadhuudha beeray. Xabaddii waxay soo saartay 7 laamood, laan walbana way sii burqatay ilaa 700 oo laalaab bay gaadheen. Shayga aada bixisay ilaa 700 iyo wax ka badan baa lagu laalaabaya. Ilaahay baa jala jalaaluhu Qur-aankiisa ku sheegay. Walaalayaal, waxaa Qur-aanka kariimka inoo sheegay in bani aadamku ay jecel yihiin maalka. Markaa eegada, inaan lexejeclo yeesho, lexejecladu way igu abuurantahay aniga, adna way kugu abuurantahay, bani aadamka way ku abuur, muslim iyo gaalba way ku abuurantahay. Sideedaba qofku inuu wax xoolihiisa haysto oo uu ku yaro dhego oo uu ilaashado way ku dhegsantahay. Taa lama diidin, inuu qofku lexejeclo yeesho lama diidin, laakiin waxaa la diiday in aad waxba ka bixin weydo. Halka lagu kala hadhayaana waa halkaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Wa inahu bani aadamkii lixubi alkhayri, qofkii bani aadamka ahaa maalka jeclaanshihiisa la shadiidun, wuu ku daran yahy. Naftu way jeceshay lexjeclada, hantida way jeceshay. Wa tuxibuuna almaala xuban jama, maalka aad baad u jeceshiin baa la yidhi. Taa waa la sheegay. Laakiin qofka jiidhay ee yidhi anigoo xoolihii jecel baan haddana bixinaya, abaalkan qofka helaya wey. Waxaan markaa doonayaa, walaalayaal, aayadahaasi way badan yihiin, laakiin haddaan aayadaha intaa ku daayo, waxaan jecelahay bal sadaqada iyo waxbixinta iyo diintu waxay ka tiri iyo faa'iidada ay leedahay iyo ajriga ay leedahay iyo balaayo xijaabkay tahay inaan axaadiidta saxiixa ee soo aroortay inaan wax idinka sheego. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Waxa uu yidhi: annaha tudfiu qadaba arab. Sadaqada faa'iidooyinkeeda inay ka mid tahay buu inoo sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cadhada Rabbi, Rabbi inuu kuwa cadhooday kaa baktiinaysaa, way deminaysaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, weliba sadaqada hoos loo bixiyaa, ta hoos loo bixiyo, qofku uu hoos u bixiya, waxa ay baktiisaa cadhadii Ilaahay. Intaad wax samaysay cadho Ilaahay aad kala kulmi lahayd ayay kaa baktiinaysaa oo ay kaa masaxaysaa. Berigii hore runtii dee sadaqada sirtaa si baynu u naqaanay, waa run, waa qofkii oo si iyadoo aan la ogeyn qofku ciddii wax siinaya siiya. Iminka waxaa laakiin soo kordhay iyadoo cidina aanay ku ogeyn ayaad saad iyo ii dahab iskaga shubaysaa iyadoona qofna ku ogeyn. Waa sadaqa siriya oona cidna ku ogeyn. Sadaqadu fadliga ay leedahay waxaa ka mida, walaalayaal, ee Nebi Maxamed inoo sheegay: alsadaqatu tudfiu alkhatii'a. Sadaqadu dembiga ayay tirtirtaa, dembiga ayay maydhaa oy salabaysaa, sida biyuhu marka dabka lagu shubo ay u baktiyaan ee ay dumiyaan. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naartu arrinkeedu waa culus yahay. Naar maxay tahay? Waa ganaaxa ugu weyn ee loogu talagalay in lagaga aarguto oo Alla kaga ku ciqaabo cidda isaga caasiday. Waa meesha shayga ugu weyn ee lagu ganaaxayo. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu yidhi naartaa arrinkeedu culus yahay ee Ilaahay addoommadiisii caasiyey ka gaaloobay iyo kuwii cisyaanka la yimid iyo kuwii Ilaahay dariiqiisii dariiq ahaan maray halkaa lagu ciqaabayo. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, deyr layskaga sii gufeeyaa jira. Deyr naarba saydaan isu arag, deyr inaad kasii samaysato ma dooneysaa? Waa sadaqada buu ihi. Ittaqu naara, naarta ka gaashaanta, walow bishiqi tamratin, sadaqa aada bixisaanoo noqotaba haddaad wax kala weydaan jeex timireed, xabad timireed jeexeed. Waxyaabaha naarta kaa xijaabayay ka mid tahay sadaqadu, haba yaraatee. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fadliga sadaqada isagoo ka sheekeynaya uu sheegay: kullu mri'in, qiyaamaha buu yihi, ruux waliba fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisu intay ahayd ayuunbuu harkiisu noqonaya, harkiisa qiyaame. Ile har la-aan baa jirta, arrintu way culus tahay. Qofka har helay qabow buu helayaa, naxariis Ilaah buu helayaa. Qof waliba sadaqadiisu intay ahayd ayuunbay noqonaysaa waxa weeye qiyaamaha. Ilamaa dadka la kala xukumayo, marka banka layskugu yimaado laysku xisaabinayo, dadka loo hadhaynayo waxaa ka mid a dad sadaqo badan bixiyey iyo dad sadaqo dhexe bixiyey. Qof walbana inta loogu qiyaasaya, ama sadaqo kooban bixiyey, waxaa loogu qiyaasayaa sadaqadiisu intay ahayd. Bimacnaa xadiidku wuxuu leeyahay intaad kari karto ee aad wax kaa gu'i karaan sadaqadayso ayaa la leeyahay, si aakhira ay ku anfacdo. Waa xadiidku waa saxiix. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in sadaqadu ay dawo ka tahay xanuunada jidhka, xanuunada inagu dhaca sadaqadu waa ka daw. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis oo saxiixa, wuxuu ku yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Waxaa Nebi Maxamed inoo sheegay sida oo kale xanuunadii jidhka waynu ka warranay in lagu daweynayo xanuunada inagu dhacay, xanuunada imika kuwan jiro, aafaadkan jiro oo kale, Ilaahay qofkii uu ku keenay sadaqo inuu bixiyo. Haddii xanuun uu ku hayaba, ama kansar ha noqdo, Allah inaga ilaaliye, ama TB ha noqdo, ama xanuun kale ha noqdee, in la isku daweeye maxay? Sadaqada oo lagu daweeyo keena xanuunsanaya, sadaqa laga bixiyo. Waxaa kale oo jira xanuunada ku dhaca qalbiga, qofku qalbigiisu adkaado, uu qalaf dareemo, khushuuc la-aan uu dareemo. Markuu xanuunka noocaasa dareemana, waxyaabaha qofku lagu daweynayo ee uu isku daweynayo waxaa ka mid ah, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, waxaa ka mid ah in sadaqada la bixiyo.
Oo dadka la quudiyo, dadka wax la siiyo. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco oo diintu ay gasho, miskiin quudi, yacni dad wax sii, dadka quudi, miskiinka quudi. Wamsax calaa ra'si alyatiimi, agoonna madaxiisa. Ya
Codka yar gaaban bay leeyihiin.
Ha way imika ma maqlaysaan? Ya hay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, idaa aradta talyiina qalbik, qalbigaaga haddaad doonayso inuu jilco oo iimaanku galo oo uu duxaysto, haddaad doonayso, miskiin quudi, waxsii, sadaqadaa bixi. Wamsax calaa ra'si alyatiimi, qofka agoonka ah ee aabihii dhintayna madaxa u salaax, soo dhaweey, yacni madaxa u salaax. Bal diinteenu halkay faraysa, ilmaha yare agoonka aan wada ilaalin oo madaxa loo salaaxo, ajrigaasaad ka helaysaa, qalbigaa ku dabcaya baa la yidhi, oo diintaa gelaysa, qalbigaagibaa qalbi iimaan gelaya noqonayo oo ruuxdiisu ay qoyeyso. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay waagii baryaba subax walba in laba malagi ay soo degayaan. Midkood waxa uu leeyahay, Ilaahayow sii qofkaa wax bixiyey waxaad usoo gadaal mariso. Mid kalena wuxuu leeyahay, ka bakhaylka aan waxba bixin ilaah ka kala daadi. Qofka sadaqada bixiyaa waxa uu helayaa duco malag, ka kalena wuxuu helayaa gacantigoodayga. Qofka aan waxba bixin ee sadaqada aan bixin isna waxa uu helayaa malag habaara. Allah inaga ilaaliya. Waxaa Nebi Maxamed inoo sheegay, walaalayaal, in xataa sadaqada maalka laga bixiyaa aanay xoolihii waxba ka nuqsaamin. Maa naqasa maalun, maal ma nuqsaamo, min sadaqatin, sadaqa darteed. Maal aada bixisay sadaqa kama sadaqada waxba kama nuqsaami, sadaqadu waxba kama nuqsaamiso. Sadaqadu wax alla waxay kaa nuqsaaminaysaa xoolihii inay kuu barakayso mooyaane ma jirto. Arrinkaasina waa arrin la tijaabiyey, waa arrin aan tijaabiyey, waa arrin dad ahlu khayri ay tijaabiyeen. Dadkii horeba marka laga tago, dadka maanta inala nooli ay tijaabiyeen. Ka ugu sadaqada badan ayuunbaa ka ugu barakada badan noqda. Walaalayaal, waxaan jecelahay dhowr tusaale oo kooban inaan idiin soo qaato oo sadaqada iyo waxa laga faa'iidaya, maadaama aanan jeclayn inaan hadalka idinku badiyo. Walaalayaal, markii ay soo degtay aayadda qur-aanka ah ee lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaalu lbira, wanaagga iyo samafalka ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin aada wax ka bixisaan. Waxyaaba aynu bixinaa way jirtaa, laakiin aynu isleenahay guriga dhaafi, intaasoo maraa isu kaa gaadhay oo war kuwanaha ay dhaafaan xashiishkooda, iga sii dadka. Maa tuxibuunkaasi maaha de, laakiin sadaqa wuu noqonaya, laakiin kaad jeclayd maaha. Shayga aad ugu jeceshahay ilaa aad wax ka bixiso, samafalkii iyo iimaankii tob maydaan gaadhin, xaggii sare maydaan gaadhin. Aayaddaasi markay soo degtay saxaabada way luxday. Saxaabi ka mid a saxaabada oo Abu Dalxa la yidhaahdo ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u yimid. Markaasuu, Ilaahay ma wuxuu leeyahay samafalkii ma gaadhaysaan ilaa waxaad haysaaneed jeceshihiin aada wax ka bixisaan? Haa buu yihi. Haddaba dhegeysa buu yihi, Nebi Allow, anigu xoolahayga waxaan ugu jecelahay hantida Ilaahay i siiyey beertaa. Beertu waxay ka soo horjeedaa masaajidka nebiga. Meesha haysataa waa meel cajiiba, mustaqbilat almasjid, masaajidkii nebiga ayay kasoo horjeedaa. Ceel weyn oo macaan oo laga cabbi jiray ayaa jiray, oo nebigu xataa intuu soo maro uu ka cabbi jiray. Wuxuu ihi, anigu xoolahayga waxaan ugu jecelahay beertaa. Soo Ilaahay saa nama odhan? Haa, inaan jecelahay Ilaahay baa og. Beertaasi meel bay igaga taallaa, ha igaga taalle eh. Maanta mar haddii Ilaahay sidaa yidhi, si aan biriga iyo iimaanka iyo samafalka sare u gaadho, maanta dar Ilaahay baan u bixiyeye, Nebi Allow iga guddoon buu idhi, oo adigu dhig meeshaad doonayso. Cajiib. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waa sax, haddaba qaraabadaada ku sadaqadayso, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cajiib. Waxaa jira, walaalayaal, Nin baa xanuunsanayey muddo dheer. Cabdillahi ibnu Mubaarak ayuu u imanaya. Cabdillahi ibnu Mubaarak waa dadkeenii salafka ahaa, 118-kii hijiriyada ayuu dhintay. Waa caalim weyn oo Ilaahay alla ka cabsigiisa ku arsaaqay, aqoon iyo cilmina uu siiyey, taqwana ugu laray, xikmadna uu siiyey. Waxa u yimid nin, ninkaasi nabar baa ku dhacay, nabarkii wuu bogsan waayey. Nabarkaasi muddo dheer ayuu hayay, halkaa lowga ayuu nabarku ahaa. 7 sano ayuu nabarkaasi xanuunayay oo uu bogsan waayey. Meel walba wuu la maray, dhakhaatiirtii waktigaa joogtay, wax walba wuu sameeyey, Ilaahay kuma anficin oo dawo kama siin. Wuxuu ku uhi ma 7 sano ayaa deedna ninkaana u imanaya. Markuu u yimaaduu leeyahy 7 sannadood baan xanuunkaa qabay, nabarkiina waa kaasoo ilaa iyo hadda waa sidiisii, siduu baan u xanuunsanayaa, maxaan yeelaa? Wuxuu ku uhi idhab, dhaqaaq buu ihi, waxaad qodaa buu ihi ceel, waxaad ka qodaa meesha halkaa iyo halkaasa oo looga baahan yahay ceel, ceel biyood. Waxaan rajaynayaa marka aada ceelkaa qodo ee biyuhu ka soo boodaan, dhiiggan ku socda, lowgan dhiigu ka socdee mar qura uu istaagi laayahay, in Ilaahay adigana dhiiggaa kaaga joojiyo. Ninkii ceelkii nin waxaysta buu ahaa, wuu dhaqaaqay, ceelkiibuu meeshii looga baahnaa ka qoday. Markuu qoday ayaa waxaa dhacday ee biyihii ka soo boodeen, bal xikmadda Ilaahay ayaa Ilaahay nabarkii shaafiyey, nabarkii Ilaahay ka shaafiyey. Waa qiso cajiiba, waa waktigii horey dhacday. Waxaan jecelahay qiso dhowaan dhacday oo ruux dumaro weliba ku dhacday inaan idinka sheekeeyo, marar horena aan ka sheekeeyey, idinkana aan idinku soo celiyo, oo ay culimmadu kutubtooda ku sheegeen. Gabadh ka mida walaalaha muslimiinta ah ee caalamka inagula nool, weliba Khaliijka ku nool, ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan la yidhaahdo keliyaha ayaa ka fadhiistay, keliyihii baa istaagay, shaqadii joojiyey. Ilaahay keliyaha iyo xubnaha o dhan haynoo ilaaliye. Inantaasi ama ruuxaa dumarka ahi xanuunkeeda iyada ah intii ay karaysay dhakhtar iyo dawo, intii ay u socon karaysay way u socotay. Go-aankii wuxuu noqday keliyihii way ku fadhiisteen, bedel unbaad iminka kuu dawo ah, keliya dambe oo adigu aad keliyahaagii Alla kuu abuuray aad intifaacsanaysaa ma jirto. Gabadhii markaa ogeysiis baa la sheegay in gabadh u baahan keli cid ku sadaqadaysata haddii la helo inay dhakhtarka halkaa iyo halkaa ay joogto. Weliba gabadhaasi waxa ay bixin doontaa oo ay siin doontaa qofka u yimaada, ay mukaafao iyo abaalmarin uga dhigi doontaa 20,000 oo riyaal ayaa lasoo qoray. Eeg, waan ku iibsanayaa maaha, kelida malaayiin ma gooyaan, malaayiin dollar ma gooyaan, boqolaal kun oo dollar ma goynayaan, malaayiin ma goyn, kelidaada wax goynayaa ma jiro. Wixii lagu bedelaabee la bixiyaaba waa maxay uun? Waa abaalmarin uun, laakiin kelida wax u dhigmaa ma jiraan. Dabadeedna waxaa warkiibaa dadkii gaadhay. Dadkii warka maqlay waxaa ka mid ah gabadh faqiirada oo baahan oo sabool ah. Gabadhii baa dhakhtarkii timid. Markay timid ayaa qofka markaaba dee layskama ogolaaday, waa la baadhaa, waa la baadhay. Gabadhii hore waa dhiiggeedii baa la hayaa, cayniyaadkeedii oo dhan baa la hayaa. Gabadhan iyo gabadhii faqiiradda ahayd baa la isu eegay in kelidani ay waafaqayso jidhkan ama ruuxan dumarka ee kale. Waxaa la ogaaday inay iswaafaqayaan. Waxaa la yidhi soo diyaar garow gabadhii saboolka ahayd, gabadhan saboolka ah maalintaa kaalay, gabadhii kale kelida loogu bedelayna waxa camaliyadii iyo operation waxaa laidinku sameynaya maalintaas, maalinkaa kaalay. Gabadhii faqiiradda ahayd ee saboolka ahayd baa soo kalahday, way timid. Markay timid ayaa waxaa dhacday way ka soo horreysayba gabadhii camaliyadda lagu sameynayay ee xanuunsanaysay. Markay soo gashay gabadhii ayaa waxay aragtay gabadhii oo halkan fadhida oo ooyeysa, aad bay u ooyeysa. Gabadhii baaba yaabtay, Xanuunsanaysay ee kelida loo saarayay xaalkeedii bay weydiiso, waxay ku tiri: "Walaal, miyaa lagu soo qasbay adiga? Ma cid baa ku soo qasabtay?" Markaasaa waxay tiri: "May, cidi may soo qasbine, halkan waxa i keenay baan kuu sheegayaa. Waxa i keenay faqiirtinimada iyo sabooltinimada, kelidaydana maan bixiyeen haddaan adduun haysto, ee 20-ka kunun baa niyadayda galayoo waxaan mar haddaad faqiiro tahay xabaddan iska saar adigu." Taasay ugu jawaabtay. Oohintii baabay bilowdayba, haq waabay kusii dhufatayba oohin kale. Gabadhii xanuunsanaysay baaba maciin u noqotayoo waxay tihi: "Walaal, isdeji, ma intaasunba haa? Dhib kale miyay ku haysaa? Maya. Horta almaalu laki, 20-kan kun adaa iskale, cid kulama leh, kelina ha ii saarine, iska nabadgal, lacagtana qaado, kelina ha ii saare. Soo faqri un kamaad cabsanin, qaado, raalli baan ka ahay." Gabadhiibaa mar qura gabadhii ooyeysay ayaa haddana farxad iyo raynrayn iyo wejigeedii oo isbedela ayaa isla markiiba haddana dhacday. Lacagtii bay sidii ku qaadatay, waa la siiyey gabadhana, halkii bay kaga noqotay dhakhtarkii. Dhakhtar bay leedahay had iyo jeer xaaladdeeda la socda. Maalmo yar uun kadib ayay dhakhtarkii kusoo noqotay gabadhii xanuunsanaysay ee lacagta gabadhan walaasheeda siisay kana naxday weliba. Dhakhtarkii baa baadhay, si kadiisa waxa u soo baxay wax ka yaabgeliyey oo ka ama kaa ku riday dhakhaatiirtii, ilan malafkeedii iyo feelkeedii bay hayaane. Lam yajiduu aya athar lilmarad, xanuunkiiba wax alle wax raadaba way ka waayeen. Waa keliyaheedii oo sidii ah, sidii ay u shaqaynayeen, keliyihii caadiga ahaa oo shaqaynaya un bay arkeenuun. Waa la wareysan doonaa. Deedna waxay tiri: "Wax kale dee maan samaynay, intaas maan sameeyey, Ilaahay baa caafimaad sidaa ku siiyey." Walaalayaal, marka iimaan iyo yaqiin jirto, Ilaahay wax badan buu ina siinaya. Markaad $100 bixiso, 100-ka dollar Ilaahay wuu kuusoo bedelaya. Markaad $5 bixiso, Ilaahay wuu kuusoo bedelaya. Inta ruux ee wuxuun bixiyey ee dalkaa jooga ee laga yaabo idinkuna inaad iiga war in ka badan aada haysaan waa fara badan yihiin. Magaalada Hargeysa inala joogaan dad badan oo imaka dad caadaystay baaba jiraba, dad caadaystay baaba jiraba. Mar alla markay wax u yara hawl ku dhacdo ama xanuun ama sadaqo, iyagu xaggaa u cararaya. Culimadeena mid ka mid a ayaa beri dhexdii xanuunsaday, dhakhtarka weyn baa la dhigay. Markii la dhigay ayaa la yidhi: "Beerka ayaa wax kaa siiyey." Sheekhu waa noolyahay iminka, waa culimadeena, magaciisa ma doonaya inaan sheego, Hargeysuu inala jooga. Markii xanuunka ku dhacay ayaa lanoo soo sheego, markaasaanu dhakhtarka weyn ugu nimid. Iminka tobaneeya dhowr iyo toban sano maalaha ayaa kasoo wareegay waqtiga. Dhakhtarkaan ugu nimid, markaan ugu nimid ayaa xanuunkii lanoo sheegay, beerka iyo waxaasaa lagu sheegay. Beerkuna had iyo jeer wuu culus yahay marka lagu sheego wax. Xaaskiisii ayuu u yeedhay, wuxuu uhi: "Guriga maxaa inoo yaalla? Waxa lacaga maxaa inoo yaalla?" Dadkuna iminkaaba wax la hayaa, duruuftu way iska adkay. Waxay u sheegtay $600 in hantida maanta ay haystaan ay tahay. 600-ba soo qaad buuri, 600-ba sadaqade. Cajiib, waa yaab. Gabadh wanaagsan oo sharaf badan oo ahludiin ahayd way la qaadatay, way la qaadatay. Waxaan idiin sheegayaa, ilaa yowmina haada sheekhi wuu caafimaad qabaa. Ilaa yowmina beri dhoweyd oo aan khudbad gelayay baan qisadiisii xasuustay. Markaasaa waxaan ku ayaan dadka markaan u khudbadaynaya baan waxaan u fahmay $200 inay ahayd. Sheekhiinu safar wada galay dacwadeed ayaan ku horta halkaasaa sheekh shaki iga yaro galee, lacagtii reerku ma 200 bay ahayd mise 600? Kaasuu mee 600 bay maxay ahayd? Kaasuu yidhi 600 bay ahayd. $100. Qisooyinka isoo maray aniga waxaa ka mid ah, beri hore ayaa tabaruc masaajid baa loo bixinayay. Wax adduuna markaa waxaan hayay adduunba imka muddaa ka dambeysay, muddo waxoogaa $200 baan adduun hayeyba anigu. Dabadeedna masaajidkuna wuu baahnaa oo dhibaata ka muuqatay. Dabadeedna anaa ku dhawaaqayay oo lahaa masaajidkaasaynu hawshaa u qabanaynaaye aynu bixino.
Shaydaankii baa ii yimid, bali dhegeysta. Wuxuu igu yidhi, aduu 200 baad haysataa. Hoosta waa ii xanshashaqaya. Wuxuu igu yidhi, aduu 200 baad haysaa, 200-la yararkaagaba intana carruurta dhowrkan yar aad ku ilaalisidee, adiga waxa kugu filan carabkan aad ka hadlaysee, carabkan aad ka hadlaysaaba Ilahay wax kugu siinaya iyad ummadda u sheegaysee, aduu waxbaha bixina, 200 xaggii dambe inoogu kaydi, ayuu igu yidhi. Waa dee waa guux hoosta igaga jira. Khudbaddii jimcahan galay annagoo islaynayna, war ma idaan wax ka bixiya 200, war idaa, war idaa, war idaa. Khudbaddii markaan galay ayaa aayaadkan iyo axaadiistan markaan akhriyayay ayay raad igu sameeyeen, raad bay igu sameeyeen. Deedna waxaan, wallahi tani macquul maaha. Deedna caqliga waxaan ka idhi, sidani macquul maahe, war ma 100 mise 100, boqollo adigu bixi, boqollo yararka u reeb. Intaasaani bal maan idhaahda labada boqolba. Waalidnimada dee nafta lexejecela lagu abuuray waa iska cajiib. Markaan khudbaddii dhammaynay ayaan hadlay, waxaan ku wuri intaasaynu u baahan nahay, boqolka ugu horreeya anaa bixiyey, dadkii baa bixiyeyba. Lacagta aan doonayn lacag ka badan ayaaba soo gashay. Labadii duhurnimo ayaa guddidii markaa masaajidka wax u ururinaysay, habeynaysay, ayaan labadii duhurnimo boqolkii u keenay. Salaadii cishaa'i hadda gabalku markuu dhacay, salaaddii cishaa'i tukaday ee aan gurigaygii tegey, ayaa nin aanu beri saaxiib hayn ayaa ila soo hadlay oo aanay adduunno naga dhaxayn, waxbana naga dhaxayn. Wuxuu igu ui, niyow lacag baan kuu soo diraye, halkaa xawaaladaa heblaaye ka qaado, ayuunbu igu yidhi. Waaba boqolkiiba maan 200 iska bixiyo, 200 waan heli lahaa una ajrigaa badan lahaaye. Waa naftaa cajiiba. Marka maxaan uga jeedaa, khayrku wuu iska bataa, waxbixintuna way badataa. Iminka anugu wax badan baan dee iminka masaajidada iyo khayraadkaa ku jiray, abaarihii baan ku dhex jiray, marba meel baan iskaga jiraa. Masaajidka Calimataan baanu dhisnay annagoo aan shilin hayn ayaanu bilownay. Habeenkii masaajidka aanu bilaabeynay ee waxaanu samaynay boodharkii, dadkii baan la hadlo, waxaan ku uhi masaajidka aynu dhisaynaa kaa weeye, kaynu dhisaynaa kaa weeye, waa intaasoo dabaq, laakiin lacagtiisaan idiin sheegayaaye, lacagtii jeebadii ku jirtaa tii niyatayda, wuxuun ha ka soo wada saarne, wuxuun ka soo saara, taasaynu ku dhisaynaaye. Bilo gudahood baynu masaajidkaa ku dhisnay, bilo gudahood baynu ku dhisnay. Wixii Ilaahay dartii loo qabtaa way noo dhismayaan. Hadda masaajidkan Kuweytikaan wadnaa oo aada u culus, hawshiisu u culus tahay, annagoo aan shilin hayn baanu isu nimid. Iminka meel wanaagsan wanaagsan 80% wuu noo maraya. Dadku dad wanaagsan weeye, ummaddani ummad wanaagsan weeye. Weliba waxaan idiin sheegayaa, dumarku aad bay u layaab badan yihiin. Masaajidka Kuweydiga maalin maalmaha ka mida oo aan fogeyn ayaa waxa ii timid gabadh dumar, ruux dumaroo weyn. Waxay tiri, waxaan doonayaa ninkaa in Aadan la yidhaah, waaya adaan ku garanaya, waan ku soo haybsaday, masaajidkaasaan arkay adigoo tiifiyadan kaa arkay, soo adigu matid kuwa culimada ka mas-uulka ahaa? Waxay tiri, aabbahay wuu igu dadaalay, hantina waan ka dhaxlay bay tiri. Aabbahay kirooyin iyo malaa waxbay qaataan si aan u fahmay, markaa muddaan ururinayay bay tiri, waxay naftaydu isiin weyday bay igu tiri, aabbahay oo wax badan noo galay oo aanu hantidiisii ilaa maanta cunayno inaanan waxba ugu darin. Sheekh, lacagtaasaan kuu dhiibay, masaajidka Kuweydiga iyo meelaha khayrka ku darbay igu tiri. Lacag dhowr iyo toban kun markaa ii dhiibtay. Waa ruux, waa Hargeysay nala joogta. Dumarku waa cajiib. Dumar baa ii yimid anagoo masaajid dhisayna. Markay ii yimaadeen ayay yidhahdeen, muwaadinkii bay yidhahdeen, sheekhaan doonaynaa, waa gabadh, igu yeedh. Markaasay ayaan usoo baxay, gabadha ma garanayo dabadeedna, laakiin markii hore waan aqaanay, laakiin dee dumarku markay wada niqaabka qaartaan ma garanaysid. Gabadhan ile waxay doonaysa ammaanadana inay, maadaama masaajidka anu aan dhisayay, inay farta iga geliso oo aanay hadhow odhan, talow cidda aad u dhiibtay miyay gaadhsiisay shaqadaa aada u bixisay ee ammaanada kaa mas-uulka ka noqonaya ku qoran u dhiibbay lahay. Waan soo baxay, waa salaad maqrib kadib, masaajidka Calimataan weeye. Lacag bay kusoo gurtay, envelope bay kusoo riday. Markay sidaa iigu dhiibtay ay farta iga saartay, ay sidaa ay carartay, qof way iga qaran. Markaa waxay doonaysaa iyadu ila way garanaysaa, anna waan garan doonaa, laakiinse ma garanayo. Markan Allah ka abaaliyo sadaqada iyo ajriga, waan u duceeyey.
Markiiba way iga carartay. Markay iga carartay ayuu ninkii muadinka ahaa markaa ila socday ayaa yidhi, miyaad garanaysaa? Markay intaa leegna dhaha ayuu yidhi, miyaad garanaysaa inantan xaajiyaddan maad garanaysaa? Masaan dee maya, dumarka ma kala aqaan. Sidhi waa heblaayo. Heblaayaduu yidhi bay xanaaqday. War yaa ku yidhi magacayga aniga sheeg sheeg. Maad fahamteen ujeedadeeda? Waxay doonaysaa sadaqadeeda idiyo Ilaahay. Waan aniga waaba xanaaqday. Walaal stage waa khayr Allah ku siiyo walaal, maan aniguba dee ku garanayni. Dumarku waa cajiib, ragga iyo dumarku isku mid ma aha. Dumarkaa la yaab badan. Waxaan isli ma naxariistan ku badanba, ma runtii ma khayraadka imanka inta mashruucee ay dumar dhameeyeen. Ceergaabaan tagaa, khayrkay samaynayaan. Laascaanood baan tegey, waxaan tegey Gebile, waxaan tegey Boorama, waxaan tegey Wajaale, waxaan tegey meelo badan, waxaan tegey xataa Yurub baan beri dhexdiiya tegey. Kuwa wax bixinaya ee khayrka bixinaya ee dadaalaya ee wax dhisaya dumarku, raggu ma bixinayaan maaha, ragguna way bixinayaan, laakiin dumarku aad bay u dadaal badan yihin. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, kusoo ururinaya intaaba ismahan lahayn hadale, xaafadiinani xaafad barakaysan weeye. Masaajidadii iyo maraakistiina way korayaan, dhismihiina waa kaa koraya. Aniga maanta halkan markii laisoo tilmaamayey, halkani oo aan sidan ahayn baan ogaa, maantana dhismahay leedahay iyo halkay marayso waa adiga arkaya. Xaafad walibana siday u dadaasho ayuunbay usoo baxaysa. Ubad baynu leenahay, ubadkeena hadday xaafaddu ahludiin noqoto oo khayrku ku bato, ubadka inoo hagaagaya. Ilan innaga mustaqbalkeena waa ubadka, miyaanay ahayn? Haddii imanka xaafaddu inaga wada waalato oo dacwadda iyo masaajidada iyo maraakiistu hadday ku yaraadaan, hoos bay inooga dhacaysaa. Dabeedna waxay noqonaysaa xaafad xun. Xaafadiini waa xaafadaha adduunye ahaan iyo waa layna ammaanaa xaafadan, dhaqaale ahaan, masaajida ahaan, dacwad ahaan, dumar ahaan, rag ahaan, intaba waa laydin ammaanaa. Wixii aad qabsanaysaan dadaalkeeda muujiya, adduunyadana waa laga tegayaa. Saban adagna waynu ku jirnaa. Maanta oon idinla hadlayo, waxyaabaha cajiibka ah ee jira waxaa ka mid a abaarna way jirtaa, magaalooyinka aada umay soo gaadhini abaartii, laakiin khatarta ahayd weli may dhicin. Xanuunana way jiraan, soo lama socotaan? Waa taa afka la wada dadayo, la xidhayo. Maalmaha qaar imanka Hargeysadaa inta qofka ku dhimanaysa waad yaabaysa. Hargeysa oo qura, hebel heblaayo waa dhinteen unbaa la leeyahy. Xanuunkan imanka jira iyo wax kalaba way ku dhici karaan qofka, laakiin dadku aad bay u dhimanayaan, dadku aad bay u dhimanayaan. Waqti waqti waxay tahay dadku aada u baxaan ayaa jira, waqtigii baa iminka lagu jiraa. Marka runta aynu sheegno, dee goor lagu helina Ilaahay baa og. Maalin la heli iyo maalin lagu heli ma qof baa og? Maya, ma ogin. Waxaa muhiima qofku inuu khayrka ku dadaalo, inuu cibaadada ku dadaalo, inuu sadaqada ku dadaalo, inuu soomka ku dadaalo, inuu qur-aanka ku dadaalo, inuu dacwadda ku dadaalo ayaa muhiima. Dhinac kale markaan u dhigo, muxaadaradeennina waxay kusoo beegantay Ramadaantii oo soo dhow oo maalmo yaroo kooban inooga harsan yahay. Bishii khayraadka, bishii sadaqada, bishii qur-aanka, bishii iftaaru saa'im, dadka sooman wax la afka loo gelinaya ajriga laga helayay, bishii khayraadka faraha badan baynu imaka walaalayaal ayaynu bishii baynu gelaynaa. Waxaan idinkula talinayaa, jaanis baan idiin helay. Waa laga yaabaa xaafadan dumarkeeda, xaafadan inaanan hore ugu iman ama ay kooban tahay intaan u imid, laakiin maantan jaanis idin helay. Marka hore aan isu soo ducayn, mar labaadkana in Ilaahay balaayooyinkana ina garab mariyo aynu Ilaahay ka barino. Mar saddexaadkana waa la shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa dumar idinla lamidi inay sharka un ka shaqeeyaan oo xaggaasun loo sakhiray iyaga sharka inay ka shaqeeyaan. Dumarna waxaa laga yaabaa khayrka iyo wanaagga in loo diro. Ilaahay khayrka hainoo wada dire. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, markii la doono la isqabanayo, arrinkuna uu meel adag marayo, waxaa muhiima inaan la cidlo laynaga heline, inagoo Ilaahay caabudayna, inagoo Ilaahay u salaadayna, inagoo sadaqada bixinayna, inagoo khayrkii ku dadaalayna, inagoo ubadkeenna u fakarayna, inagoo xaafadeenna u fakarayna, inagoo jaarkeenna u fakarayna, in haddii naftu inoo imanayso ay noogu timaado. Waxaan se Ilaahay ka baryaynaa in cimriga uu inoo dheereeyo, laakiin cumri cibaado leh oo barako leh oo arsaaq leh oo diin leh oo adduunyo wanaagsan leh Ilaahay na siiyo. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Iga raalli ahaada, intaasaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.